Fayle jamaa fayle ha ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi isinkuguulidaasan lamdoorka isinkuguulida doontana waybaa ka mid ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo geega furi tartanka baloonada logta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Weliba geega garoonka baloonada logta Stadium Muqdisho laka furay tartanka baloonada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo sanadkun ayaan lahayna xiisadii lankabarada iyadoona kama qonta Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geega furo doona tartanka baloonada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ciyaaroonka horeeyan oo geega dheelo doonana xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Boqolaal ka mid ah shacabka beledka Muqdisho ayaa lakawada in iyo geega hanguuludana tartanka baloonada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo la sheegay in sanadkun laka fiirsado doona ama laka gala doona beesa. Kulanka do-aaya ee Ilaahay in raxmada marxuumad Khadiijo Diiriye iyo laka qobdiya xafiiska ra-iisul wasaaraha soo sawirkuninka fiiriya doona Cabdirasaaq Maxandes.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sheegay in wasiiradii hore hanraabti iyo xuquuqul insaanka marxuum Khadiija Maxamed Diiriye iyo hayti hooyo laakiiridow madaalo eh ka firfircoon shaqooyinka qaranka iyo qof nololiya oo dhan hanhurtii dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha oo ku hadalay kulanka ku ducaayay marxuum Khadiija Maxamed Diiriye oo laga qabday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xusi in muddooyinkii inka dambeeyay iyo marxuumadda ka howlanayd sidii hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed la badbaadi lahay, taasoo ku mid tahay walyaabo fay lahay ee laga xasuusado doono intii noolayti marxuumadda.
Characteriska ama tilmaamaha aan siin karo waxaan kusoo koobay ilaa iyo 8 character oo ay Khadiija runtii ay lahayd. Marka koowaad, Khadiija waxay ahayd dhallinyaradii la jaan qaaday ama kusoo kortay, kusoo kacday xilligii kacaanka dowladdii ee militariga ahayd. Marka dhammaan aragtideeda kacaannimadu way muuqatay. Qof waxay ahayd kacaankii kusoo tarbiyoobay, kacaan ah, xamaasaddii kacaanku mar walba waa aad bay uga muuqatay. Khadiija waa lagu yaqaanay. Marka qof kacaan ay ahayd la dhihi karaa, kusoo tarbiyooday xilligaas. Khadiija waxay lahayd nolosheedoo dhani dowladnimay ahayd. May rumaysnayn in wax bannaanka ka ah dowladnimada. Khadiija inay ku noolaato diyaaruma ahayn. Inay dowladnimada u noolaato, ku dhex noolaato, ka shaqayso, u shaqayso ayaa Khadiijo ka goonayd. Wax kale oy ka fakeraysay ma jirin. Khadiijo waxay lahayd dhaqanka la yidhaahdo isku tashi. Ma uu malaynaya anigu intaan arkay dad qof kaga qiimo badan ama ka badiya dhaqanka isku tashiga Khadiijo anigu ma arkin. Haddayba program la gelayo ama shaqo la gelayo, Khadiija kugu soo noqon mayso, lacag baa loo baahan yahay ku dhihi mayso, wax kalea loo baahan yahay ku dhihi mayso. Khadiija ayadaa taqaan waxa in lagu heshiiyo in la qabto unbaa muhiima, laakiin mar hadday u dhaqaaqdo qof isku tashada ayay ahayd sideedaba. Marka anu qof kaga taas kaga xoog badan arrintaa ama ka badiya weli ma arag. Khadiijo ereyga hooyo la yidhaahdo oo la yidhaahdo wuxuu ka yimid hoy lagu soo hoydo ayay si dhaba u matashay ereygaas. Hooyo rasmi ay ahayd. Waxay hooyo u ahayd dad aada u fara badan, siyaasiyiin hore, carruur aynan ayadu dhalin, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin hadda joogta. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo laga yaabo inay wasiirro yihiin, oo laga yaabo inay xildhibaano yihiin, oo hadda berigay hooyadood dhimatay aan rajoobina hadda rajoobay baa jira.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka maamulka Puntland oo ka dhawaaqay in uu saeeyo musharax ulhaynimada ee Puntland. Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta warkun yahay.
Ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ka dhawaaqay inuu saeeyo musharax anteegan ulhaynimada Dowlad goboleedka maamulka Puntland 5ta sane ee dareerta. Saciid Cabdulaahi Deni iyo la kuwaday inuu ololo doorasho ka bilaabo gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyadoona doorashada maamulkaasi ayaa la kaballamay inay dhida 8da bilo January 2024. Ololo xoogan iyo ku dareera deegaanada maamulka Puntland, wayna walhaynimada musharaxiin badan insharaxayana deegaanada maamulka Puntland.
Soo ilama socotaan? Waxaan intiina inaga codsanayaa inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan. Waxaan rabaa xildhibaanada soo baxa inaa hareeraha ka gashaan. Annagu waxaan ku hadlaynaa weli tii xisbiyadu, hadalkeenna waa cadyahay, dhuudhuuman mayno. Wixii ku dhacay Jenaraal Siciidoo hore waa ogah, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka dunno, isugu tagno oo nidhaahno: war halka ayaan la aadin godkaas. Sida saxda ah loo fakero. Dadku waxaa la rabaa inay si saxa go'aanadooda u qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahayna waafajiyo go'aanka sawaabka ah oo maslaxaddeenna ku jirto. Waxaan jeclahay inaan halka maanta ka cafiyo cid walba oo wax iga tabanaysay oo aniga xaggayga ka soo gaartay. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay iscafiso. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay baal cusub furato. Waa la khilaaf waa dhacaa, noocuu raba ha ahaado, kala aragti duwanaan way dhacdaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga gudbo. Inta xamlada siyaasiga ah socoto, ballantii saaxiibkay Boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8da January inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018kii iima abboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, wixii uun baan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali fariin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaar ah aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimada iyo wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa, waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Gooja Cad inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Kulan nabadeeyo ee olanka hadalaya xiisadka teeganaatiya degmada Buurhakaba yalaka qobadii beledka Baydhaba. Shaafici Cali Shaafino iyo nin faahfaahiye.
Ma faylahayna ini geega riirta degan bere habad isku dhawi dhama nasiib dorin argaan, nasiib doritiin wi yang argaan. Man baahnini wala bariyo, man baahnini maana yelini baaganoon ani walka gobataan fadaan.
May baan ta tacsiinka daraana dhibkii meelo kadhi inta ka dhimatay Allan kana xaris, inta ka dhaawacantay in Allaha ka caafiyo. Taas markay ku gudubo, shirkun untan fadhiin sidigamber untan ka fadhiin, mas'uuliintii iyonay malaaqadii untan ka fadhiin, may fadaana doogi maka dheeradaw baaq nabadeed anti hortay dowaadiyaa lagaba baaq nabadeed wali dhiyan dhiyan anti hatta wali ka bacda e laakiin dembi jeysid sadigamber gooni ahaan kala xisaabtama doonaan.
Ka meela iska galeen aanay dhimadan, Ilaahay jannatul farduusa ku waraabi, haanay dhaawacayn Ilaahay aafi. Wayba siin faraane maadaama odayaalkii anna xildhibaanadii inta fadhiyaan, wasiirkii reer era inta fadhiya, heer ilaaliyaha guud inta fadhiya, mayba siin faraane ini la rooji dagaalka hadda dareero. May la aray dubiloo bariir wijijayn waayo waabanjay manhalaw Walaa isan meelo ku wadan una raallama ka ihini.
Meelitan ay fadhiya saddex gambeer iyo fadhiyada, yacni xildhibaanadiyo, wasiiradiyo, yacni heer ilaaliyaha, malaagadii, ugaasadii, dhalinyaradii, dhammaan aan fadhiyaa. Ma in fadhiyada baaknoodeen Buur Hakaba wala ka socda wal islaam dheego korma e wal ereysa degan meel alle meeli roogon iskama hadya ma e sacadun Ilaahay hadduuna roogno duhur hadda la tukidi dadka oo un baaq ang nagaana dad heer Buur Hakaba oo dadka sin warama dadka sin dhale mas-uulidin aw ho baagana dheegdan unogi galan dhagaaji galan bare wala kogobada.
Anta may baa kulmaasa degamber in mas-uuliyiintii kiinka yara iyo kiinka wiinay imali maamulka dowladda Koonfur Galbeed ka jira hasta fadhiin may fadhiina dhibkaasayta oo marna mar hor Buurhakaba kadhi yar lahow jeewa antan fadhiin madi koowaad inti dhimita Ilaahay naharis, inti dhaawanagatina Ilaahay boogdo, Ilaahay dhiblaan Ilaahay ka dhay. May lanaa wali dhii lama garatee ridi una raalle ma kahayn, dadka siin badan raalle ma kahayn. May fadaane dhibkalan dhiin lankii dhibkan suubini liink haboogan ooba kan la kaboogid berkoo kan waa dhiya jidabe jidbo nagde dowladda Koonfur Galbeed maamul jeenku madaxweynaha Cabdicasiis Nkuwiinye mudnaawiina layn walwiina suubiyan.
Guulatoodana sharafta leh hanas waliba haayana akhbaaraadkaysin guda ku guuludaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Mareykanka oo saano qabateen hakorogiyo shirkadda xawaalada beesada lansii marsiye lahaya Xuutiyiinta. Mareykanka iyo khamiisyo cunuqabateen usoo hakorogay shirkadda dhigaasay xawaalada beesada oo la kaleya Turkiya iyo Yemen kareeda markii la ka eedaya in iyo gacan saar la leeyin beesada landirawa kooxda seya Xuutiyiinta iyo gacan saarka la leeyin Iiraan. Kooxduna iyo la ka eedaya in weerarada iyo ka qaadayana maraakiibta ganacsatada ah dhinigaasay koonfurta badda. Shirkadoogan oo la karogi cunuqabateenada ayaa ka jirta qaar la kaleya Sanca iyo saddex xarumood kala ah oo sarifaayan beesada oo la kaashanaya Turkiya iyo Yemen. Guulatoodana sharafta le guud ahaan way baantaha ka gabagabeeyana warkii duhurnimo telefishinka Arlaadiisinka guuladaasyan anoo ana Muxudiin Anabcaato iyo siina dareersiyahaya safaya kaamirada inhayta rashka ayaa warkaha saarinta warkan koolatoona ku kulma doono Jimaa Fayle.